Maxaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Sideese magaaladan ay u niyad jebinaysaa cadowgeeda u diidan inay tallaab hore u qaado? Waan ognahay magaalada Muqdisho dad badan ayaa diidan inay doorashooyin ka dhacaan, laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa 25-ka bishan oo ay naga xigaan keliya 2 maalmood. Maanta waa 22, 23 iyo 24 maalmood keliya. 2 maalmood kadib magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyada oo dadka caasimaduna ay dooran doonaan xubnaha ku meteli doona ama maamuli doona degmooyinka gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa diyaariyey 5000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo loo tababaray qabsoomidda doorashada iyo ka shaqaynteeda intaba, waxaana loo qeybiyey guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ee doorashooyinku ay ka dhacayaan, halka hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, ay diyaariyeen ku dhowaad 10,000 oo askari oo u diyaarsan inay sugaan amniga caasimadda maalinta doorashada, iyada oo goobaha doorashooyinka la dhigay askar fara badan. Sidoo kale wadooyinka ayaa lasoo dhoobayaa, iyada oo magaaladu ay tahay mid bandow ah oo dadka doorashada ka shaqaynaya iyo dadka codaynaya mooyaane cid kale inay magaalada socoto lama ogolo. Waxaa kaloo la joojiyey si amniga kor loogu qaado gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba, iyada oo guddiga doorashooyinka qaranku ay sheegeen inay diyaar u yihiin in 25-ka bisha la qabto doorasho aan caadi ahayn, taas oo wax ka badan 50 sano kadib ka dhacaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaan wada ognahay, in ka badan 35 sano oo dalku burbur ku jiray iyo 21 sano oo military oo dalka haystay kama dhicin doorashooyin madax bannaan oo caynkan oo kale ah. Tani waa doorasho hufnaan iyo cadaalad la filayo inay u dhacdo, iyadoo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ay ballan qaadeen in doorashooyinku ay noqon doonaan kuwa si dhexdhexaada oo cadaalada loo maamulo. Waxaana xisbiyada ka qaybgelaya doorashadan loo diyaariyey muraaqibiintooda ama markhaatiyaashooda inay tagaan goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan si ay goobjoog uga noqdaan tirinta codadka iyo habka codaynta intaba.